Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, Xerta Sheikha, meel kastaad joogtaan, inta i necab Soomaali, inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, kulligiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali ee k Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, Maraykanka. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeenaan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenaan maanta wuxuu ku saabsan yahay, Soomaaliyay, wuxuu yidhi hashu maankayga ka weyna ma misaar bay liqda. Waxaan aad ula yaabay, aad ula yaabay, waxaan arkay beeshii Maxamuud Saleebaan ahayd, weliba kuwoodii Minnesota joogay, culimadii oo qayliya waqaaq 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 waqaaq, social media oo isla kacay. Rag aan wada garanayo oo magaalada nala jooga, profile-adooda maanta aan ka wada qaaday screenshot, waxyaalahay u ololeyn jireen aan ogahay, oo qaylinaya. War maxaa dhacay baan waa yaaba. Waryaare, maanta Maxamuud Saleebaan diintu iyo dhaqankii baa daafacaysaan, bal ii warrama, maxaa dhacay? Haa, ma maqasheen dowladda federaalka ah wasiirka arrimaha haweenka ayaa waxa ay baarlamaanka hor keentay qodob la yidhaahdo isguursiga dadka isku jinsiga ah? Haye, wasiiraddu waxa weeye waa Dir, marka dee diinta Islaamka iyo dhaqanka ayaanu ilaalinanaa. Soomaaliya, Soomaaliya, ma laysku dheelayaa? Ma ciyaaraa wadaan? Miyaydaan xishoonayn, Maxamuud Saleebaanow? Ilmaadeerayaalow, war ilmaadeerayaalow, miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Miyaydaan xishoonayn? Gabadhaas wasiiradda ah ee Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee keentay golaha baarlamanka mooshinka ah in dadka isku jinsiga ahay isguursan karaan iyo waxaa keentay, way khaldan tahay. Nacaladi ha ku dhacdo, blue makeup bay u eg tahay. Waa Dir, waa qabiilka Dir, laakiin anigu qabiil ahaan kuma ataagaraynayo. Nacaladi ha ku dhacdo, way khaldan tahay, waana khalad iyadoo ay taagan yihiin Soomaaliya kufsiga gabdhaha yaryar iyo caruurta yaryar la kufsanayo in ay busy ku noqoto oo ay keento baarlamaankii qodob diinteenna iyo dhaqankeennu aanay ogolayn inay keento. Waa khalad, mana ku taageersanin. Nacaladnaha ku dhacda, haddaan la soo taaganahay. Waxay ahayd inay ka shaqayso oo ay keento kufsiga gabdhaha yaryar lagula kacayo ee ka jira Soomaaliya. Bacdamaa ay tahay wasiirkii arrimaha haweenka, inay arrintaas keento ayay ahayd, ay ka hadasho. Ma ahayn in ay la timaado arrin diinteenna iyo dhaqankeennuba aanay ogolayn. Waryaara Soomaaliya, Soomaaliya, soo jeesta. Diinta Islaamku qoomaluud ma ogola. Ilaahay baa dhulka la gooyey, ma ogola. Haddaan leenahay habeen baan la soo taagan oo maalin baan la soo taagana, laakiin waxa aan ka yaabay oo maanta live-kan ii keenay in aan soo galo, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaan khaldanahay waxaad i tirahdeen, "War Cabdixakiino, waa khaldanta." Shalay baan waxaan aaday suuqa, maqaayad baan fadhiyey. Saddex nin oo Maxamuud Saleebaano oo wadaada sheeganayo, oo mid uu yahay Xasan Dhooye, nacaladaha ku dhacday, Minneapolis laga yaqaano, ayaa meesha jooga. Waan maqlaya, waxay leeyihin, "War wasiiraddii waxay taageertay, ma aragteen? Waxay baarlamaankii keentay, dowladdii Farmaajo oo dhamaatay, waxay keentay xeerkii isguursiga dadka isku jinsiga ah." Shalay yuu u doodaya Xasan Dhooye? Yuu taageeraya shalay? Shalay yuu taageeraya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaan screenshot ka qaaday almost dad aan garanayo oo Maraykan jooga oo 50 ka badan, 50-kooduba waa Maxamuud Saleebaan. War shalay Ilhaan bay taageerayeen. Ilhaan iyo wasiiradaasi, labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaali ah, waa laba gabdhood oo Muslina. Labadooduba nacalade ha ku dhacdo. Go-aanka ay keeneen ay u ololeynayeen, labadooduba nacalade ha ku dhacdo, because go-aan qoomaluuday keeneen oy u ololeynayaan. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma waxaan dhagaysan karaa oon aqbali karaa oo war maanta? Ay bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, idaa maa tastixi bay Carabtiya, ifcal maa tashaa. Haddaadan xishoonayn, waxaad doonta samee. Maxamuud Saleebaana, maalin walba ma waxaa rabtaan annaga saa rabtaan inay noo gegadisaan? War kuwii shalay Ilhaan ugu doodayay, Minneapolis ugu doodayay, qoomaluudkay taageertay ee lahaa dabada ha ku hesho, kursi bay ku helaysaa bawayaan, ee u doodayay, saddex imaam oo Maxamuud Saleebaana, waa Qardaawi oo Cusmaan Maxamuuda, waa Cabdiqani Qardaawi oo Cusmaan Maxamuuda, waa Xasan Dhooye oo Cumar Maxamuuda.
Waa Xirsi oo jooga Canada oo Ciise Maxamuuda ayaa saddexduba taageereen. Intay soo fadhiisteen public ay ku taageereen Ilhaan oo dhaheen waa fiican tahay, waana ku taageersana Ilhaan. Waxa ay taageertay qooma Lot, nacalada ha ku dhacda iyadiyo wejigeeda iyo dhammaan iyagoo dhan. Nobody wax iga qaadi kara. Afkaanana iskale, sharcigaana waa kula aqaanaa, waxaa doontana ahaw, nobody wax iga qaadi kara. Ilhaan nacalada ha ku dhacdo, waxay taageertay qooma Luut. Ilmaadeeradeedaa ku taageeray, Maxamuud Saleybaan baa ku taageeray, culimadeediiyaa ku taageeray. Gabadhii Direed ee wasiirka dowladda ku jirta iyadana nacalada ha ku dhacdo. Waa cambaaraynayaa, waxaan dhahayaa diinta iyo dhaqankaa ilaalinayaa. Maxamuud Saleybaano isuma gasho, waa kaa diiday taas, waa kaa diiday. Januuna Cali wuxuu soo qoray ninkaan maadishaan Maxamuud Saleybaano qaniiska. Horta qaniis ma ihi. Dilkana adeer iska dhaaf, anoo Maraykan jooga, anoo Soomaaliya jooga, dilkana fucking I'm fucking Darwish man. Intaan Nugaal imaado ayaan saa u kaajaya, intaan Hargeysa iyo Burcas iyo Boorme meel walba tagaan saa u kaashaya. Nobody wax iga qaadi kara. Maraykana saasaan ugu kaajamasa. Marka dilka iyo waxaa ka hadlaysa waa kuu doqoniimo. Dil iska dhaafe, cod baana iigu imaan karin. Intay soo qaataan Facebookooda runta ah ma oran karaan mid beena. Uma Mascuud, Uma Cali bay soo qaadanayaan, way caayaan Khaliif, laakiin mid runana no. Taasaan kuu sheegaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaan ka dhegaystaa Maxamuud Saleebaan oo shalay aan ogaa Minnesota ayaan maanta waxaan ka dhegaystaa diin iyo dhaqana u doodayaa ninkii Farmaajo ahaa? Waa Xasan Dhooye, waa Xasan Dhooye oo iimaamka ah. Iimaam ma ahayn, waa tuug. Waa nin Cumar Maxamuud oo Maxamed Cumar, waa tuug. Ma waxaan ka dhagaystaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, khamiis buu soo qaatay shalayna, waxa uu leeyahay Farmaajo nacladaha ku dhacdo, dowladdiisa waxay keentay maaragtay, naagtii wasiiradda ahayd waxay tiri. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ma waxaasa ileedihin dhegayso oo ka aamus? Ma waxaasa ileedihin ka aamus oon dhegaystaa? Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed, Ilhaan waa gabar muslima. Wasiiraddan dowladda federaalka arrimaha haweenka waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslima. Labadooduba nacalada ha ku dhacdo, labadooduba waa khaldan yihiin. Laakiin waxaan taageerayaa tan, waxaan cambaaraynayaa tan Maxamuud Saleebaana laga helaa. Aniga maiga helaysid, wallahi ka tahay iyo bilay talle, walle iyo bille iyo talle ayay ka tahay in aadan iga helaynin intaan gabadhaa Dir cambaareeyo, inaan gabadhan kalen Maxamuud Saleebaan aan ammaano oo idhaahdo waa harti, waa harti. Wallaahi inaadan iga helayn. Waxay ila noqotay, waxaan leeyahay miyaa riyoonayaa? Ma indhahaygaa 10 jeeraan woolashood ku ceceshadaa, waa daawadaa. Waa rag Minnesota jooga, qaarkood culiman yihiin, qaarkoodna caaman yihiin, qaarkood ciyaar suuq yihiin, qaarkood alcoholic yihiin, oo Minnesota jooga oo shalay ogaa waxay u ololeynayeen ayaa maanta waxay ku leeyihiin gabadhii Dir ee dowladdii Farmaajo nacallaa waartii ku yaal, dowladdii Farmaajo diintii iyo dhaqankii ka hortimi, dowladdii Farmaajo kanay samaysay. Waryaa ani kaama dhegaysanaayo Maxamuud Saleebaanow, aniga ma idinka dhegaysanaayo. War wallaahi bilaahi tallaahi baan idin dhahay, heer waxaan gaaray aan idhaahdo imaam nimankaas maba ku daba tukanaya, waana kaga dhabaynaya. Dhow nin oo aaminsanahay wadaadnimadooda, Tawakal, Cabdirasaaq Xaashi, rag sharaf leho badan waa ku jiraan. Laakiin markaan arkay Qardaawi oo Cusmaan Maxamuuda, markaan arkay Xasan Dhooye oo Cumar Maxamuuda, markaan arkay kii kufsiga Minnesota uga cararay Xirsi oo Ciise Maxamuuda, yaa waxaa nimankaa maba ku daba tukanaya xitaa salaadood hadday imaamiin noqdaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Soomaaliya, maanta ma Maxamuud Saleebaan baa social media waxay ka leeyihiin dhaqan xumo, qoomaluud bay u ololeysay gabadha Dira wasiirka ah. Ma waxa la aqbali karaa? Ma wax la dhegaysan karaa? Ma maqlaysaan? Waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed inay run moodaan, waa khaldan yihiin, waa khaldan tahay naagtu. Ya su-aashaan idin weydiiyey waxay tahay, Soomaaliye, haboodine hana qosline, su-aashaan idin weydiiyey waxay tahay gabadha Dir dhaqan xumadeeda iyo waxaan diinta Islaamka ogolayn ay ka hor timi, ay baarlamaanka hor keentay. Okay, waa ka hor timaadan, waa khalad diinteenna ay noo sheegtay. Waxaa ii sheegtaan gabadheenaan Maraykanka joogtay waxa diinteennu ay ka tiri. Ma diin gaara? Ma diin Maxamuud Sale baa qorteen ba? Ya, ma diin Maxamuud Sale baa qorteen ba? Ilaah baan idinku dhaarshe. Ma waxaan rabnaa isku sheegaynaa maanta, iska dhaadhicinaynaa? Waatana Maariya Qalanjo. Maariya Qalanjo waa wiil, waa wiil, waa Maxamuud Saleebaan. Magaaladaanu joogaa. Maariya Qalanjo haddana soo qaatay. Umu Sufyaan buu markii hore ahaa. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, arrintaasi wax yacni la garaysan kara ma taha. Rag 50 ka badan oo Minnesota jooga oo woolashooda kulli aan wada hayo, aan screenshot ka wada qaaday woolashooda intay tiro leeyihiin, aan screenshot ka qaaday, ayaa waxay ku leeyihiin wasiiraddu waa khaldan tahay arrimaha haweenka oo diinteennii iyo dhaqankeennii bay ka hortimiyo, waxaarkii dadka isku jinsiga isku galmood ayay keentay. Iyada lafteeda nacladaa ku dhacdo ha keento gabdhaha la kufsanayo ee maalin walba inta la kufsado guryaha laga soo tuurayo. Waxaas biisa ku noqoto wasiiraddu. Wanaaya, naag muslinaa tahay, Soomaaliyeed baa tahay, naclada kugu dhacday adigana biisi ku noqo. Dumarka la dulminayo, ciyaalka la kufsanayo ee Muqdisho laga soo tuurayo guryaha, biisi ku noqo. Kuwa baarlamaanka horkeen wax Ilaahay xaaraantinimeeyey dadka isku jinsiga isku galmooda diinteennu ma ogola. Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, Ilaahay baana inaga reebay, qoom dhan baana loo halligay. Naaya, waxaase keeni naclada kugu dhacday, keen gabdhahan la kufsanaya guryaha laga soo tuuraya, ka hadal arrimahaas. Laakiin nimankan Maxamuud Saleebaan ee kugu cambaaraynaya diin iyo dhaqan bay ka hor timi, iyaga anaa dusha ka fuulaya, anaana cambaaraynaya. Waryaara, Maxamuud Saleebaan may maqlaysaan? Dhegaysta, isku xishooda. Nin Maxamuud Saleebaano oo aan ka hadlaya arrimahaas haddaan arko, waa idin soo boost garaynaya. Warya, waxaan aad uga cadhooday Xasan Dhooye oo imaam sheegta, wadaad inuu ka mid yahay culimada Minnesota, oo tuuga oo la yaqaano, gaandhari ah, Gaalkacyo haystay taarka, qaybta taarka joogay, Kismaayana ahaa ciidankii Morgan. Intuu qamiis soo qaatay Minnesota imi gar la baxay, tuuga oo shalay intuu la soo fadhiistay yiri waan ku taageersanahay Ilhaan Maxamuud Saleebaan wax kasta. Ilhaan qoomaluuday waday oo taageersanay. Yes, warigaa lagaa saaraya, waa laga dacweynaya, maashin baa lagaa keenaya. Waryaa, nobody meeshaan waxaan ku dhahay Minnesota nobody waxay ka qaadi karaa. Afkayga anaa iskale. Ilaah maa Congressa sheegaysaa Trump gabadhiisa ahaat labadaas kaa siinaya. Nobody aan ka baqo, wax aan ka gabado, wax aan ka naxaana ma jirto. Afkayga anaa iskale, sharcina wax lagaga qaada ma jirto, anaa leh. Diinta iyadu ma ogola qoomuluud. 9 sano ka badan baan dagaal idinkula jiro oon idiin lahaa ma ogolin, ma ogolin, oo culimadiinii ogolaatay. Laakiin waxaan qaadan waayey, waxaan qaadan waayey baan idin dhahay Soomaaliya oo maanta halkaan igu soo tuurayaan qaadan waaye. Maxamuud Saleybaan baa diin iyo dhaqan u doodaya oo gabadhii cambaaraynaya. Ciyaarta joojiya, ciyaarta joojiya, Maxamuud Saleybaano, ciyaarta joojiya. Diin uma doodasaan, Farmaaja u socotaan, Farmaaja u socotaan, diin uma doodasaan. Soomaali meeshay tahay intayna maanta idinkaa keenay. Soomaali meeshay taagan tahay maanta idinkaa keenay. Marka uma socotaan diin iyo difaace, ninkaa Farmaajaad u socotaan dee si kale u eriyada. Laakiin ilma adeerayaalo, idinka yeeli maayo, idinka yeeli maayo, ilma adeerayaalo, idinka yeeli maayo. Diin iyo dhaqan baan daafacaya, taa waa idinka diiday, taasi waa gubataa. Qofka Majeerteena arka woolashiina soo wada qaadaya, waa gubataa. Maxamuud Saleymaana waa gubataa, ma ogoli. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Runta ha ka gabanina. Maxamed Cabdulaahi Qalaf nin la yidhaahda soo galo, aad Maxamuud Saleymaanka u yaqaana oo beesha Warsangeliya. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Arrintaasaan maanta usoo galay, wax laga aamusi kara ma ahayn. Markii aan arkay culimadii Maxamuud Saleebaan iyo dhalinyaro Maxamuud Saleebaan oo Maraykan jooga Minnesota oo soo qoraya wasiiradda dowladda federaalka ee ku jirta gabadha dirka waxay tiri, waxay keentay baarlamaanka xeerka isguursiga dadka isku jinsiga, way khaldan tahay, diinta iyo dhaqanka ka soo horjeedaa. Ciyaarta joojiya, ilma adeerayaalo, ciyaarta naga dhaafa, yaynaan isku ciyaarin, yaynaan isku ciyaarin. Aniga qodobba qodob baan idiin qaadaya waxaa keentaan, because taariikh baan hayaa, magaaladan taariikh baa jirta.
Imaamkii intuu soo fadhiistay yiri waa taageersanahay Maxamuud Saleebaan uu ahaa Ilhaan qoomuluudnu ku taageer. Marka gabadhaasaan ka hor imaanaya qabiil ahaan. Hadday ahaan lahayd gabadhaas wasiiradda ah ee dowladdaas ku jirtaa Farmaajo, hadday Maxamuud Saleebaan ahaan lahayd, uqsuma billaahi alcadiim, Ilaahigii nafta igashay baan ku dhaartay, waa taageeri lahayd. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taageeri lahayd. Cari waa qofka soo qora maya may taageeran, wallaahi waa taageeri lahayd. Laakiin waxaa ku diidaysaan madaxweynihii baa Mareexaan ah, waanu kasoo horjeednaa, iyaduna waa Dir oo waa wasiir. Diin kuma taageeraysaan, Soomaalinimo kuma taageeraysaan, laakiin qabiil baad ku taageeri lahayd. Joojiye, ilmaada reer, ciyaarta joojiye. Wixiina soo boosti gareeyey, soo geliyey Maxamuud Saleebaan oo arrintaa ka hadlayo, intaa isku xishootaan tirtira, haddii kale toosh baa idinku haya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadalka idinku badin maayo, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Weligay runta kama gabanin, weligay baan ku dhahay. Marka aad baa idiin salaamayaa. Waxay Nabadoon Jaamac waxay soo qortay: "Xajka goormaa aadaysaa?" Saanaa baan xaj ku joogaaba. Haddaan Maxamuud Saleebaan run u sheegaayo, ma waxaan dhegaystaa inaadeeray gacalis? Ilaahay baan kugu dhaafshee, gabadhayadii qoomaluud taageertay, annagoo iimaamya ahayn oo wadaada ahayn oo shacab ahayn waa taageernay. Gabadhaa Dirna waa cambaaraynana. Saanaa baan xaj ku joogaa, runtii baan sheegayaa. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliya, Ilhaan iyo gabadha wasiiradii, labaduba waa laba gabdhood oo Soomaaliya, labaduba waa laba gabdhood oo Muslim. Labadoodaba nacaladaha ku dhacdo. Waxaan diinteena iyo dhaqankeenu ogolaan bay keeneen. Laakiin midna hartinimo iyo daaroodnimo ku taageeri maayo, midna dirnimo kuma cambaaraynayo. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya.